Majaajiliste caana oo ku nool Thailand ayaa qabsaday baraha bulshada waddankiisa kadib markii shaaca laga qaaday inuu hal guri nolol kula wadaago sideed xaasas ah, kuwaasoo dhammaantood ku qanacsan noloshiisa. Ong Dam Sorod wuxuu sideediisa xaas ugu yeeraa hal qoys oo farxad badan. Muuqaal lasoo dhigay YouTube-ka ayaa mar qura si fudud ku gaaray in ka badan 3 milyan oo ruux. Sorod wuxuu mid mid uga sheekeynayaa sida uu xaasaskiisa ula kulmay iyo noloshooda. Sideedda xaaslaaf ahaantoodu waxay seygooda ku tilmaameen mid naxariis, qadarin iyo dulqaad badan, dunida guudkeedana uusan saarnayn mid la barbardhigo. Midii koowaad waxay isku barteen xafladda arooska saaxiibkiis, tan labaad suuqa ay isku barteen, tan saddexaadna waxay isku barteen isbitaalka, tan afraad waxay iska heleen Instagram-ka, midda shanaad Facebook, lixaad TikTok, toddobaad wuxuu kula kulmay macbad, halka midda ugu dambeysana ee sideedaad ay isbarteen isaga oo ay dhinac socdaan afar ka mid a xaasaskiisa xilli ay dalxiis ku qaadanayeen magaalada Pattaya oo ah magaalo ku taalo xeebta gacanka bari ee Thailand. Iyada oo ka hadlaysa aragtideeda xaaska koowaad, waxay sheegtay in had iyo jeer saygeedu ahaa mid ka talageliya yeelashada xaas labaad, iyaduna ay ahayd mid ku qanacsan in rabitaankiisa ku raacdo. Xaasaska kale iyaguna waxay sheegeen inay ogaayeen inuu xaasla yahay, balse waxay ka joogi waayeen quruxdiisa, dabeecaddiisa iyo muuqaalkiisa soo jiidashada leh, jacaylka ay u qaadeen awgeedna ay ku qasbanaadeen inay guursadaan. Sorod wuxuu sheegay inuu xaasaskiisa kula dardaarmay inay daacadnimo isku muujiyaan iyo inaysan jeclaysan in midkood uu ku kaliyoobo. Sheekadan ayaa hadalhayn ka dhex abuurtay baraha bulshada. Inkasta oo ay tahay dhaqan aan wanaagsanayn, haddana waa dhibaatada ay leedahay diin la-aanta in ruux uu guursado inta uu doono. Balse diinteenna suuban ee Islaamka waxay ragga muslimiinta ah u ogolaatay inay guursan karaan afar xaas haddii ay awoodaan gudashada waajibaadka reeraha.